Kuma ayuu ahaa diblomasigii caqligiisa ugu yaboohay Jamhuuriyadda Somaliland? Allah u naxariistee, Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe waxa uu ahaa foolaadkii iyo hormuudkii mutacalimiintii dalka wax ku bartay ee halganka adag u soo galay xorriyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligii laga kicinayay gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhif iyo naadirka u ahaa ee nasiibka u helay inay mar labaad ka qayb qaataan halgankii dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo dib ula soo noqotay madax bannaanideedii sannadkii 1991-kii. Marxuum Fagadhe oo ka soo jeeday bulshada reer Sool waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii buddhigga u ahaa nabadayntii beelaha Somaliland ee ka qayb galay shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalooyinka Burco, Boorama, Sheekh iyo Ceergaabo. Waxaanuu safka hore kaga jiray madaxdii ku yaboohay inay caqligooda ku nabadeeyaan bulshada kuna dhaqaajiyaan dowladnimada curdinka ah oo markaasi dhalanaysay.
Waxaan ka mid ahaa 22 garaadku waraaqu soo qoray oo lagu sheegay siyaasiyiin oo badankoodu dibadda ku maqnaa, oo la yidhi shirka waxii talo iyo tamar aa ku soo kordhin kartaan keena, waana laydin doonaya. Shirku waa aaya ka tashiga baa la yidhi beesha Maxamuud Bari ama Dhulbahante Bari. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee waa Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag weeyaan baa Maxamuud Bari degaankiisu yahay. Dhibaatooyinka iyo howlaha u baahan in wax laga qabto baa laga wada hadlayaa. Shirkanu aad buu u weyn yahay, u qiimo weyn yahay, u laxaad weyn yahay. Indhaha afarta beelijo indhaha lagu soo hayo, maxay odhan, maxay go'aana gaari? Dhulbahante baa jira iminka hawdkaas waa shiraya, Buuhoodlaa lagu shiraya, waa la sugayaa. Waxay leeyihin tolow maxaa ka soo bixi? Wixii halka ka soo baxa iyaguna way tixgelinayaan. Yeyle waxaan maqlay Jaamac Siyaadkii baa ku shiraya, iyagu qudhoodana waa sugayaan maxaa ka soo bixi si jaantu isla qabsato. Dhulbahanta dadwal siyaasadooda kala jeeda oo isfiirsan lama doonayo inuu qaato, waa inuu mid midaysan isu keenay. Marka deen kastoo beelaha aynu nahay, beelahaas ka mid a, haddana aad iyo aad baa loo tixgelinayaa wixii go'aan halka ka soo baxa, sababtoo ah dhulkan Somaliland lagu sheego, dhulka aynu degno dee 80% Sool iyo Sanaag, aan Sool ilaahde waa wow badannahay, aad baa loo tixgelinaya. Marka qiimahaas ayuu shirkanu leeyahay.
Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, aqoon-yahankii isku beddelay diblomaasiga rugcadaaga ah, wuxuu wakhtigiisii geliyey dhammaan marxaladihii adkaa ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay ka mid ahayd dhismihii iyo kaalingelintii laamaha dowladda, hubdhigistii maleeshiyaadkii kala duwanaa ee ka soo kala jeeday beelaha Somaliland, kadigarogashadii axdiqarameedka iyo hayaankii loogu guuray nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan. Intaba waxa uu ahaa raggii ka dhex muuqday ee dalka ugu soo adeegay duruufaha adag, kagana gudbay daacadnimo iyo iimaan buuxa oo uu ku qabay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuum Fagadhe waxa uu noqday xubin baarlamaan oo doodihiisu cilmi ku dhisnaayeen. Kadib waxa uu uga dallacay xil wasiirnimo, isloo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Qadiyaddii iyo afkaartii uu qabay daraaddeed waxa uu Somaliland gaadhsiiyey dalal badan oo ka mid ah Afrika iyo adduunka kaleba. Waxaana uu aaminsanaa in qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland ay tahay mid waajib ku ah muwaadin kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo ku nool dal iyo dibadba.
Taas waa markii u horreysay oo shacbi weynaha iyo axsaabta kale dowladda ku jirin inay maxay ahayd kaalintoodii ku habboonayd inay ka qaataan. Wax badan baa naga maqasheen telefishinka annagoo ka hadlaynoo leh arrintan ictiraafku in dowlad keliya lagu koobo maaha, waa in wadajir looga howlgalaa oo Sidii Soomaalidu odhan jirtay, war yaa maali jirayey marka geela la qaado, yaa maali jiray lama odhan jirin, yaa geela lahaa.
Marxuum Fagadhe waxa uu wax ka aasaasay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxa uu ka mid noqday guddoomiye ku-xigeenadii koowaad, mansabkaas oo uu ka tegey sanadkii 2007-dii, xilligaas oo madaxweyne Daahir Riyaale ka dalbaday inuu aqoontiisa dalka uga faa'iideeyo, waxaana loo magacaabay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa 27-kii Disembar 2009-kii oo uu geeriyooday. Allah u naxariistee marxuum Fagadhe oo taariikh dheer ku lahaa dalka, waxa uu ahaa siyaasiyiintii mulkiilayaasha Somaliland isu yaqaanay ee daacadnimada iyo wadaniyaddu ay u dheer tahay.